Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la sheegay inuu ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, xilli ay meel adag marayso xiisada ka dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Jubbaland. Bal waxaynu eegi doonaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la sheegay inuu hal maalin ku joogi doono magaalada Addis Ababa waxa uu daaran yahay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad oo bal arrintaas aan wax ka weydiin doono. Jaamac, soo dhawow. Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Cadde.
Xasan Cadde, safarkii Kismaayo, safarkii ku xigay Addis Ababa ku aaday, bal ka waran, muxuu daaran yahay safarkiisu?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud axaddan axaddeedii baan filayaa inuu ka degayay meesha la yidhaahdo Kismaayo.
Axadda axaddeeda?
Dabcan haa. Horeyna safarkii kaa ka horreeyey meelo badan buu ku marmaray, lakin waxaa jiray safar Addis Ababa uu ku tegey. Safarka Addis Ababa uu ku tegey ee uu kaga qayb galay 9-kii bishii sagaalaad, biyo xidheenka Etoobiya la furahayay, waxaa jiray wada hadallo isaga iyo dhex maray madaxweyneyaasha Kenya iyo Etoobiya, ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Kenya. Halkaasaa waxaa ka soo bilowday yacni qorshaha wada hadal dhex mara Xasan iyo Axmed. Waa kii tegey meesha.
Ma Abi iyo waxaa soo bilaabay?
Iyo ninkii isagaa ergageeyey meesha.
Ma labadaas ergo geeyey?
Ha, waxaan rabaa ninkaa in layga qabto. Waxaa la yidhi waa idin dhexdhexaadinaynaa. Sidii uu wax u doonayay adigu waa u socon weyday. Ha layla weeraro oo isaga ha laygu soo qabto, wax walba adigu waa ka hadlaysagu. Laakiin waxaa la yidhi niyahu maya, annaga laba nin oo Soomaaliya had noo tihiine aan idin dhexdhexaadino, annagana dee dalalkii dariska ahaa ciidamana meesha ka joogeen yaanu nahay. Tiibaa marka socodkani uu ka dhashay, yacni uu ku tegay Kismaayo. Socodkiisii Kismaayo Xasan Sheekh kama ahayn inta badan marka la fiiriyo yacni mid uu ku kalsoon yahay oo uu wanaag iyo heshiis ku raadinayay kama ahayn. Waxaa uu tegey Kismaayo, hawsha way isku dhammaatay, waa kii Isniintii dabcan ka noqday. Waxaa hadda uu ku sugan yahay Addis Ababa. Addis Ababa joogistaa uu joogo waxaa weeye wuxuu ka warbixinayaa wixii Kismaayo uu kala kulmay iyo doonistiisa. Muhiimadda safarkiisa ugu badani waa kaa. Markaa dee doonistiisu inay u hirgeli doonto markii warbixinta laga dhegeysto, ila isaga hadda barasaab ahaan maaragta yuu ku shaqaynayaa oo waxaan ku maxaan ku idhahdaa isagii hadda Mustaf markaad fiiriso waa isku darajo oo waa laba kelil ahaan. Warbixin buu meesha geenayaa, kadibna maaragtay wixii laga dhaho.
Ma laga yaabaa inuu lahaa Mustafa iyo isoo dira iyo
yuu arkayaa? Maya, maya. Hadda hawsha uu u tegey waa hawl waxaa weeye yani nooc kale ah wey. Marka Abiyi markuu dee ay kolley wada hadlaan, waxyaabaha ay ku wada hadlaan way soo bixi doontaa, laakiin ahmiyadda ugu weyn waxaa weeye ee u tegay meesha waa arrinta Jubbaland wey.
Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa Addis Ababa wuxuu u tagay arrinta Jubbaland?
Ha, 10 gooro hor u tegey, markan waa markii 11aad.
Muxuu rabaa marka inuu Addis Ababa ku yidhaah?
Muhiimaddu waxay tahay waa ta la wadwado wax la yidhaahdo New Jubbaland. Waa ta la wadwado New Jubbaland in la dhiso, yacni ma aha hawl fudud dhan walba marka laga fiiriyo. Yani hadda waxyaalahan socodkan iyo Etoobiya iyo Kenya iyo wuu isku ceebeynayaa mooyaane, haddii xitaa ay dhahaan go ahead oo wax walba siiyaan, wax dhismi kara ma aha, sababta 7 bilood baa u hadhay isaga dhanba. Haddii la yidhahdo maamul hala dhisana, dee waynu dareemi karaa beelaa meesha isku qabsanaya oo maxaan ku mid waliba ay doonaysaa inay iyadu cadka buuran la dhacdo. Taasi marka wax socon doona ma ay aha sideedaba. Haddii la yidhaahdo dee barasaab inuu magacaabana waa sax, oo uu yidhaahdo maxaan ku idhahdaa gobolka Gedo yaa barasaab dowladda hoos yimaada, magacuu rabana uu ugu yeedho, digreeto uu ku magacaabi karaa. Laakiin markay maamul dhisid noqoto waa wax weyn weeye. Waxaase uu doonaya hadda waxay tahay in dowladda Etoobiya ay ka caawiso dhismaha maamulka kuna taageerto. Kow, amniga inay ku taageerto, abaabulka iyo maxaan ku idhahdaa dhaqdhaqaajinta maamulkan iyo ergooyinka ka qayb qaadanaya iyo waxyaalo fara badan inay dowladda Etoobiya ka caawiso, sababtoo ah ciidamadeedii baa meesha jooga. Hadiiba meesha iyadii ay maamulayso oo ay ka talinayso, degmo walba waxay dhihi kartaa wax ka bixi kara male. Maanta hadday dhahdo Garbaharey cid ka bixi karta male iyo cid soo geli karta, cid soo geli karta male. Hadday dhahdo diyaarad soo fadhiisan karta ma jirto.
Garbaharey?
Haa.
Ma Ethiopia?
Haa. Hal diyaaradoo fadhiisan karta male, sotiyaa walwalba u diiday maaha.
Hadda marka
Marka ma New Jubbaland aan ku dhisanay noo ogolaada?
Ha, muhiimaddu waa New Jubbaland aan ku dhisano, amniga naga taageera, maxaan ku idhahdaa waxyaabaha kale aan u baahannahay iyadana aan ka maarmi weyno naga taageera, oo ciidankii maaragtay hanala shaqeeyo.
Marka hadda waa intaa.
inta loo socdo Waa intaa wey, waa inaan diyaaradaha iyo maxaan ku idhahdaa waxa Aan la diidin.
waxa soo degay lasoo daabulayo. Marka hadda muhiimaddu Axmed nala soo qabta ma ahe.
Maya, waa maamulka Gada noo gada aan wax ku dhisano.
geda noo madax.
Waxa uu u socdo waa gada aan wax ku dhisano, sababtoo ah gadada Soomaaliya ma maamusho. Nimankii intay ku laayeen ciidankii nabad sugidda Soomaaliya ee loogu hambaliyeeyey soomaha nimanku.
Lagu hambaliyeeya?
Ha.
Yaa ugu hambaliyeeyey?
Dee waxaa ugu hambaliyey Mahad Salaad iyo dowladda Soomaaliya oo yidhi meesha waxaa tuug bay ahaayeen nimanku. Mid yar oo kii yarkii haystay Sheekhaalow, maalinkii dambe markii dagaal Beled Xaawo dagaalku ka dhacay, erayo yaryar oo uu soo qoray waa tii gudaha loo dhiga, loo xidhay. Marka dee meesha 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 haahe, meesha nimankaasaa haysta, cid kale oo ka hadli karta hadda gobolka, yacni magaalada Garbahaarey, maamulka joogo oo dhan hadday qol ku xaraystaan cid ka hadli karta male.
Ethiopia xidhatay isaga mayn? Marka Etoobiya u tegay hadda, Abiy u tegay oo arrinta kala hadlaya.
Wuxuu kala hadlaya.
Abiy hadduu ay jalam yidhaahdo, muxuu samayn?
Ajalam hadduu yidhahdo wuu iska soo tegi, muxuu soo kordhin karaa? Soo tego unbuu ammaanay haddana. Madaxweynaheenu ammaan mooye wax kale ma yaqaano. Marka muhiimadda waxay tahay, yani hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yani waa madaxweynihii dalka Soomaaliya. Maamul waxay isqabsadeen ka qayb ka ah federaalka oo aan diidanayn. Waxay isku hayaanna waa la og yahay. Waxa hadda isagu uu marka halkaa ka doonay ayaa gunnimo ah oo meel ka dhac ku ah dowladnimadii Soomaaliya iyo qarannimadii Soomaaliya iyo jiritaankeedii iyo sharafkii iyo karaamadii madaxweyne dal uu lahaa. In yacni aad u tagto, maxaan ku idhahdaa, gobol ka mida dalkaygii baan doonayaa inaan maamul ka samaysta igu saacideeya oo ii ogolaada oo maxaan ku idhahdaa ciidamada igala hadal abiyo oo ha ila shaqeeyaan. Yani waa mucjizo, waa wax yani tallaabooyinka arrimaha soo baxaya midiba midda kale way ka daran tahay, midiba midda kale. Tallaabada uu qaado madaxweyne Xasan Sheekh tii ka horreysay bay ka yani maaragtay kasii daran tahay. Tallaabadii hore ta dambe uu qaadaa ka daran. Maanta heer waxaynu maraynaa yacni uu madaxweynihii Soomaaliya dalbanayo in loo ogolaado inuu halkan maamul ka sameeyo.
Uu maamul ka sameeyo.
Ha, halkaasaynu maraynaa maanta.
Dowladnimada uu Xasan Sheekh Maxamuud sheeganaya, haddii gobol ka mida waddankiisi uu Etoobiya aan wax ku dhistay in madax banee leeyahay, dowladnimadu sheeganaya caalamku sheeganaya maxay tahay?
Dee dowladnimadu kolley dee ninba sibuu u yaqaanaa, laakiin hadda markii si dhaba hadda loo hadlayo, Soomaaliya waa dowlad, laakiin dee hoggaankaa xun. Soomaaliya waa dowlad sharciya oo jirta oo la yaqaano oo adduunku yani og yahay oo aan cidna uga baahnayn ictiraaf.
Mu'ayar yimaada marka waa la ogyahay
Ee isagii hogaamintii ayaan ahayn hogaamin isku kalsoon oo aan ahayn hogaamin Soomaalinimo aaminsan. Hogaanku hadduu aaminsanaan lahaa Soomaalinimo.
War dowladnimada aan ka sheekeynayno soo hadda Xasan madaxu maaha?
Haahe, yani waa hogaan isagu.
Hogaanku marka
Isagu eeg, dowladdu ma aha qof.
Waa taa baan ku ogahay.
Dowladdu waa dadka waa Dalkan iyo dadkan wey.
waddankan iyo waddankaas. Waa sax wey.
Soomaalida garan, hoggaan buu u yahay, hogaankii baa xumaaday.
Hogaankii marka dowladnimadu isagu sheeganayo maxay tahay?
Saasuu dowlad ku yahay, wakaa rooga cas loo dhigayo oo sharafkii iyo karaamadii ummadda.
Marka ma intaas waa?
Ha, intaasaa ku filan. Nin meel walbana wuu baryuu la tegayaa, waa tugsanaya. Waa ninka gobol ka mida dalkiisii baryahaya maanta in loo ogolaado inuu maamul ku dhisto. Marka ceebta iyo fadeexaddu waxaa weeye waa hoggaanka oo yacni qarannimadii iyo dowladnimadii iyo haybadii iyo sharafkii ummadii ay lahayd ee la difaaci jiray, ee loo dhiman jiray, ee loo dhiigbixi jiray, ayuu cadowgeedii hoos geynaya oo haddana uu baryo ula tegaya. Waxa ka maqan yacni madaxweyne Xasan Sheekh kalsoonidii inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya, Soomaaliyana dal madax bannaan oo Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraadka ka madax bannaan inay tahay yaa ka maqan. Waa sunno ka mida sunnada aadamaha in la isqabto oo waa qasab. Carab iyo laba daan baa ugu dhowo isqoomaan, ama waa la isdilaa oo waa la kala adkaadaa, ama waa la isu tanaasulaa, ama xal baa la helaa labada dhinac ay ku qanacsan yihiin. Xasan Sheekh cid walba waxaa uga daran oo Yuhuudda Israa'iil joogta maanta uga daran Axmed Madoobe iyo Deni. Qiimo kaste oo ay ku kacaysana in uu maaragtay tolaho intaad kuwaa isu dullayn lahayd oo kuwaasi ay heshiis yani aad la geli lahayd.
Kolle hadduu gobol soo bariyay.
Etoobiya isu dullee, Kenya isu dullee, Imaaraad isu dullee.
Waayahay, kolley
Intaasaa uga qiimo badan.
Haddii kolley uu Etoobiya gobol soo bariyay, soo uga khayroonaateen Gobol dowlad goboleedka waagi dhawadu dhisay waqooyi bari, intuu Laascaanoo tago, inuu laba dowlad goboleeda, midna Puntland, midna Jubbaland, kusoo dhiso.
Inuu Jigjiga soo baryo. Yani way u fiicnaan lahay. Anigu maba diidaniba inuu dhiso waxan, laakiin maba dhisan karaba kartideed iyo dadnimadeed. Fiiri, dadkii deegaankuna ma taageersana.
Jigjiga hore wuxuu uga tagay gara.
Somadan garan hahe.
Waagii hore wax ka raacay.
Ma ceeb waxba ma yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taana kuu huba.
Madaxweynaha.
Ha, qof bini aadana oo ceeb wax yeesha Maya.
Waagii hore tagitaankii uu tegey.
Shan boqol Oo 500 oo tallaabo oo ka foolxun buu qaaday.
Waqcadii ka raacday uu ogyahay.
Tii 2016-kii uu qaaday 500 oo tallaabo oo ka foolxun. Ninkii lagu xidhay soomaha, ninku Addis Ababa qolka inta lagu xidhay xoog ay laba wiil kusoo daayeen, ee labadii wiilna markay yimaadeen meesha la yidhaha, markuu Villa Soomaaliya la yimid iyadoo la sheegsheegaya, intuu maqlay uu labadiiba caydhiyey.
Oo muxuu celi?
Yacni reer hebel baa tihiin.
Oo kolkii hore maxay ahayn?
Adiga wax kale dee markii hore waxaa weye waa wax kalu moodahay. Soo Marka madaxweynaha Soomaaliya ficilka uu sameeyo ama tallaabada uu qaado kolba ta dambaa sii daran oo tii hore lagu iloobaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Tan marka maanta iyadana waa masiibo iyo ceeb iyo fadeexad kale oo Ilaahay nagu simay, cimrigu nagu simay, oon goobjoog u nahay in maanta madaxweynihii Soomaaliya uu ka baryayo Addis Ababa gobolka Gedo aan ka dhisto maamul, oo haddana inta loo soo diido uu ceeb iyo fadeexad la tegi doono, sababtoo ah waa la bartay qofka bani aadamka ah ee adigu meesha isdhigto Unbaad ooleysaa.
Uu Addis Ababa tagay. Unbaad ooleysaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii qolka uu ku xidhay Abiy Axmed Cali, taariikhda waa madaxweynihii u horreeyey ee qol lagu xidho ee la yidhahda halkaa joog, ee madaxweyne kale inta shirkii oo socda uga soo baxay uu qolkii ka soo furay oo gaarigiisa kusoo qaatay, oo haddana jidkii lagu xidhay, oo haddana markii madaxweynihii kale iyadoo la xushmaynayay jidkii laga furay, oo markii la yidhi maxaan ku idhahda meeshii xaruntii Midowga Africa hala galay markii la yidhi loo diiday, ee qasab ay ku geliyeen labadii wiil ee la socday, warmay garat, ee meesha dhexdeedii shir jaraa'id ku qabtay, isagoo shirkii ka qaybgelinaya yidhi waa lay bahdilay, waa lay sameeyey, waa lay kaneeyey, waa lay kaneeyey, akhriya adduunba waa lay seejiyey.
ee qol lagu soo
Ee la yidhi yaad u sheegaysaa dhaga dameeraad lagu maqal laba Cali iska weydi, aan weli raaligelin laga bixin, ee isaga oo Addis Ababa ka dhex qoslahayay ay inoo xigtay, farxadda ka muuqata aada yaabayso.
Maalinta ku xigtay.
Yacni markii 9 bilood ka soo wareegtay, 8 bilood kadib bishii sagaalaad maalinkii waxaas ay ku dhacayeen ayaan aragnay isagoo haddana Addis Ababa ka dhex qoslahayay. Qofka marka macnahaas leh cid wax ka maqlaysa ma jirto. Waa lagu eg saaxiibadiisii uga hiiliyey markii dhibkaasi ku dhacay waxay ahaayeen Afawarqi iyo ninkii la dhihi jiray Ismaaciil Cumar Geelle yay ahaayeen.
Waa ko.
Meel cidlo uu kaga dhaqaaqay Ismaaciil Cumar Geelle ma ahayn, Afawarqi iyo Alsiisi bay ahaayeen.
Ma Alsisi Afarqi?
Labadiiba cadowgu maantana Eritrea cadowgu u yaqaanaa, Masarna wuxuu u yaqaanaa wax kale.
Koor Eritrea cadow aqoonsan.
Soomaalia gara hadda ma lama maqashiin karo.
Marka kama jawaab Inta ma kala soo tagay ciidamada?
Eeg. Waxba kama gelinaya. Muhiimadda marka waxaa waaye, Xasan Sheekh waa qof cabsi ku shaqeeya sida inta aan ka aragnay, ee ma aha qof ku shaqeeya siyaasad iyo Soomaalinimo iyo
Jaamacow, dad baa u arkay inuu yahay geesi maaragtay markay arrimahaas kala timaado aan libiqsanin.
way ka muuqan lahay. Way ka muuqan lahay maalmihii uu nasirayay ee maxaa masaajidka uu ka qayliyi jiray, run baan moodaynay ee uu lahaa Etoobiya waa cadow. Markaas intaan run moodnaan dhex orodnay. Soomaadan fahmin. Wax iska celinta maaragtay Soomaalida dhexdeeda ah yuu geesi ku yahay, laakiin nin cadowgiisa iska celiya ma aha.
Waay Jaamacow, marka la fiiriyo muddada u hadhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisa ama dowladda Soomaaliya ee hadda teeramkan jooga xukunka inta u hadhay oo 6 bilood ilaa 8 bilood inta udhexaysa.
Wayna ka muuqan Waa 7 bilood.
7-daa bilood marka la fiiriyo 7 bilood iyo hawsha hadda lagu howlan yahay, kolle Addis Ababa loogu ordayo, kolle Kismaayo loogu ordayo, kolle maaragtay Nairobi in loo yimaado ay halis tahay, ma iskeenayaan?
Isagu fiiri, isaga waxbaa u qorshaysan Xasan Sheekh. Waxa u qorshaysanna waxaa waaye meeshan qof magac wata oo uu shirka fadhiisiisto inuu keeno.
Haye, oo xildhibaanada soo xulo.
Maya, xildhibaanada iyo waxa hadda ma hadda xildhibaanada waxa uma jeedo. Uma jeedo xildhibaanada waxaase. Hadda wuxuu u jeedaa Shaksi qofka shirka ka qayb gala oo magacii Jubbaland wata in la keeno.
In shirkii wax uga qayb gala.
Jubbalandna laba ma aha, mana noqonayso. Somaadan garan.
Markii meesha la yimaado in uu Qoorqoor iyo u yeedha Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo Firdhiye, kaana uu ku darsado, somaada garan, uu gada ka keeni doono, kadibna uu yidhahda 2 sano oo maaragtay to ah muddo kordhin yaa maaragta yaa loo baahan yahay, doorashadii lama qaban karo, lagama gaadho xagga sidan weeye. Si aan marka doorashadii qof iyo codka ahayd u qabanno, muddo kordhin baan u baahannahay 2 sano ah. Inta loo jeedo horta intaas waayo. Qofkii yacni aan fahmi karin iyo qofkii ay maaragtay culays ku tahay waa goonidiisa, laakiin yani inuu yidhahdo dowlad goboleedyadii iyo dowladdii federaalka ahayd baa isku waafaqay muddo kordhin, dowlad goboleedyada uu sheegayana sharciba ma ahaba. Eeg, Galmudug sharci ma aha, Hirshabeelle sharci ma aha, yani maxaan ku ahaa, Koonfur Galbeedna sharci ma aha. Waa hoggaankeeda waxaan ka hadlayo oo way muddo dhaafeen. Hoggaano aan sharci ahayn oo muddadoodiiba dhaafay waxna ma kordhin karaan, xataa digreeto ma saxiixi karaan. Guddoomiye gobolna ma yeelan karo miisaan uu wax ku maaragtay to ogolaado. Wax dowlad goboleeda oo sharciya oo aan muddo dhaafin waxaa ka soo fadhiisanay meesha, yacni waxaa la yidhahda Waqooyi Bari. Gadana dee dowlad goboleed noqon mayso, dowlad goboleed noqon mayso.
Noqon
Oo qofka uu soo magacaabo waxa weeyaan meesha waa guddoomiyaha gobolka Banaadir buu la mid noqonayaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir yuu la mid noqonayaa.
Yuu la mid
Waa laba guddoomiye gobol waaye. Labada guddoomiye gobol wax cod ah kuma laha shirka golaha wadatashiga qaranka. Golihii wadatashiga qarankana waa la baabi'iyey oo isagaa baabi'iyey oo xisbi ka dhigtay. Marka waxa isagu laakiin uu doonayo waa anigu saan rabo ha socoto uun, waxaan sharcina ahayn, xisbina ahayn, meel loo raacana aan lahayn oo iska dhoobo walaaqa ayuu ku socdaa. Oo hadduu sharci ku soconayo dee talaba tan ma ahaateen. Muhiimaddu marka waa maxay? Hadda markuu soo Addis Ababa ma joogo, halkanuu imaanayaa, Nairobi buu imaanayaa. Sidoo kale kiiskii Axmed Madoobe yuu keenayaa. Uu leeyahay waxaan rabaa inaad
Marka kuwan gadu ka rabaa, kuwana muxuu ka rabaa?
Dee iyadana wuxuu un ka rabaa gadada inay ku kaalmeeyaan, soo iyaguna ma kulaalayaan, deriskama deris lama aha. Maxaan ku idhahdaa, kadibna Imaaraadku tegayaa. Uu leeyahay ninkii dee lacagtii ka soo qaada waa diiday inaan la heshiiye, inuu iraaco waa diiday. Imaaraadkuna waxyaabahaasay kaba helaanba sheekooyinka noocaasa.
Waa waxay ugu baxdo.
Yay ugu baxdaa, haa. Somaadan fahmin. Waxa kale ee hadda Etoobiya uu yani ugu badan ee u tegay waxaa weeye Fartaag iyo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan iyo kuwo kale. Waa wada Etoobiyana, baasaboorka Etoobiya haystaan.
Ma wasiirada Soomaaliya?
Ha.
Fartaag soo wasiir maahayn?
Xasan Sheekh Maxamuud sooma haysta baasaboorka Kenya?
Moji.
Baasaboorka Kenya uu haystaa.
Kii dalka Soomaaliyana haysta?
Maba uu isticmaalaba. Dowladda Soomaaliyaba ma isticmaasho baasaboor ay leedahay. Dadka maaragtay ciyaalka yararka ah waxaa la siiyaa baasaboorka la yidhahdo diblomaasiga. Soo ma arag ciyaal TikTok oo baasaboorka diblomaasiga wada Soomaaliya? Xasan baa adeerkeene.
Xasan isagii waa ajnabi aad ku sheegaysaana wata.
Yaha, isagii baa wata, isagii oo maxaan ku baasaboorka Kenya wataa. Hantida Kenya taalla, isagii iyo Uhuru Kenyatta halkan hantida taalla waa u siman yihiin. Mid walba yani balaayiin baa ka taalla. Hantida Uhuru ku leeyahay Kenya mid lamiduhu ku leeyahay Kenya. Madaxweynaha Kenya hadduu isu sharaxay taa dhib kama jiro.
Waa muwaadin.
Muwaadin Kenyana wey, Soomaaliyana madaxweyne ka ah. Soomaalida garan. Marka xoogaa khalkhal maaragtay baasabooradaas ah waa yimid.
Marka Fartaag iyo ma basaboorada laga qaatay?
Mid walba waxaa loo soo diray email baa loo soo diray in allaaliya intii waxa Etoobiya wixii ka jooga email bay usoo wada dirtay. Waxaa la yidhi haddii aad hawshaa ka bixi weydaan, baasaboorkiina waa la kansalaya. Waa dhib kale oo iyana soo kordhay.
Marka ma noo daayuu leeyahay?
De haa, waa hawshii in nimankii lacag loo geeyo. Ethoobiyankuna baryahan waa iska baahan yihiin dabcan. Wax badan baa jira. Meesha adiga kadeed baa yaalla. Odaygii waxaa weeye diyaaradaasu Diyaaradaasu ka dhookeysan yahay oo krishboy buu noqday.
Odayga hawl baa u taalle.
Diyaaraddii baxay horta, diyaaraddu meesha ku tegey, diyaaradihii qaadka keenay buu raacay. Diyaarad qaad buu raacay.
War may aan qurxina, diyaarad fiican buu raacay.
Ma raacin.
Diyaarad gaar u raacay.
Maya, diyaarad qaad buu Waxaa iska daaya, diyaaraddu waa kirowa, kamayna soo gaarin.
War waayada diyaarad gaar u qaataa.
Tan hadday ka tagtana in maxaan ku Axmed Madoobe uga hormaro.
Donald Trump tuu ku socdoo kale wataa waayada.
Fiiri. In Axmed Madoobe uga hormaro Etoobiya uu ka yaabay.
Isagu inuu yahay
Jaajuusnimaa lagu tartamayaa.
Axmed Ethiopia oo socda Kismaayo jooga.
Haahe. Haahe, Waxaa weeye waa waxa uu qabo cudurka xanuunka uu qabaa waxay tahay Armu kaaga hormaraa umana socdo.
Armu kaaga hormaraa.
Axmedooba halkan waa imaanayaa, waa joogayaa, isna waa imaanayaa. Marka waxa weeye waa wax uun Ilaahay xaalkeeda og yahay baa meesha ka socda.
Waa hawl adag.
Ilaahay subxaana watacaala ummad aan iyadu isdulaynin.
Ethiopia aan soo gabagabeyn marka su-aasha u dambaysa. Su-aasha u dambaysa.
Ilaahay ma duleeya.
Ethiopia hadday diiday in Gada ay ku wareejisa ninkan, muxuu samayn?
Te wuu iska soo tegi, waxba samayn maayo. Ah, Xasan waa yaqaanaa sida loo jabo. Yacni umana maaragtay jab kasta oo ku dhacana isagoo qoslahayo unbuu kaa hor imaan, maxaan ku idhahdaa, iska socdo. Ninkaa Waa qalbi xabxab, yacni dhibaato oo dhan iyo shido oo dhan calooshiisuu ku qarsadaa.
Damba kama labaad.
Waa nin fahmaya maaragtay in la isku wiirsado markuu meelaha ka imaanayo oo kale iyo waxaa weye isagoo qoslahayo iska soo degaya.
Aad baa mahadsantahay. Waayo, Jaamac Galad.
Jabka iyo dhibaatadana waa uu qarsadaa. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya ha loo duceeyo. Wax kale oo hadda aan dhahno mayne.
garan Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.